Walaalkay aniga ila dhashay ayaan dagaal iskaga hor imaanay, waxayna taas keentay inta uusan isaga idilin inaan aniga dilo. Soo dhowaada, waa Kobac Podcast. Seasonkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano xalaqo ama qayb aan ugu talagalnay in aan kusoo gudbinno aragtida iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waayo jooga iyo kuwa maanta nool waxay u soo joogeen. Waxaan ugu magac darnay xubintan "Waxaan u soo joogay". Haddaba dhacdada aan rabo in aan idinkula wadaago qaybta koowaad waxay noqonaysaa dhacdo marna xanuun badan, marna u baahan in lagu waana qaato. Waana dhacdo oo u soo joogay qof dhibano u ah maanta, maskixiyan, qalbiyan iyo nolol ahaan. Waxay sheekadan amba qisadan amba dhacdadan ay dhacday sanadadii 96-dii, 97-dii ilaa 98-dii. Geyga Soomaaliya ayay ka dhacday. Magaalada ay ka dhacdana waa magaalada Gaalkacyo. Waxaa ila wadaagay qofka dhibanaha u ah. Weliba inta sheekaysanay oo sheekadan laigaga sheekeeyey ayaa waxaa laigu yidhi qofkay ku dhacdan kula hadalsiin karaa. Sida ayaan u sheekaysanay, kadibna waxaan ka codsaday inaan idinla wadaago. Ciwaankeedu wuxuu yahay "Walaalkay aniga ila dhashay ayaan dagaal iskaga hor imaanay, isaga oo qabiil u dagaalamaya iyo anoo qabiil u dagaalamaya, waxayna taas keentay inta uusan isaga idilin inaan aniga dilo. Duugtiisii waan tegi waayey, dadka sidaan ugu sheegay waan aqaan waayey. Maxaan dareemay markaan meydkiisii dul tegay?" Waa waxyaabihii loo soo joogay Soomaaliya ee dhacay. Haddaba adiguna waad nagu dari kartaa oo inta noo imaata ayaad nala wadaagi doontaa waxyaabihii aa u soo joogtay. Intaan idin bilaabin qaybtan koobaad ee waxaan usoo joogay, waxaan jeclaan lahaa oo qaybna ay noqon doonto dad inaan ka wareysano, qaybna ay noqon doonto inaan anigaba idiin soo gudbiyo, in marka hore muuqaalkan aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Haddaad nagala socoto YouTube-keena Kobac, waxaan jeclaan lahayn podcastigan inuu noqdo kaagii. Saciid ayaan kusoo koobaynaa magaciisa. Wuxuu ahaa qof aaminsan amba ay ka dhacsan tahay muhiimadda amba ahamiyadda qabiilku uu leeyahay, in hanti loo huro, dhiig loo daadiyo, naf loo goyn karo, wax walbana qabiilku ay ka wen yihiin. Sida inteena badan oo maanta ka mida weli ay aaminsan yihiin in qabiilku uu yahay cibaado amba rugni diiniya amba waajib qofka saaran, laakiin intaa oo dhan ma ahan. Wax nagala dhacsiiye waaye. Waxaan rabaa marka in aad xisaabtanto oo aad xisaabiso maskaxdaada marka walaalka aad gacantaada ku disho adoo qabiil difaacayo. Waxa uu leeyahay Saciid: "Waxaan magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ku galay dhowr dagaal. Aniga iyo walaalkay waxaan ahayn laba lagu jecel yahay oo aan la loodi karin marka xabadda ay timaado. Habeen habeenada ka mid ah ayaa reerkiisii waxay sameeyeen inay duulaan nagu soo qaadaan. Walaalkay aniga ila dhashay oo hooyaday macaan dhashay ayaa ka dagaalamayay dhinaca kale, kaas oo qabiilkiisii libin iyo guul u rabay. Anigana qabiilkayga ayaan libin iyo guul u rabay. 3 habeen ka hor ayaa nasuukayn dambaysay. Sida xiisadday u timid waa taqaanaan, magaalooyinka marka xiisad ay dhacdo waa la kala maataa. Maadasho waxaa la yidhahdaa kala dhuumasho, qofku inuu ka boqo deegaanka qabiil kale ay ku badan yihiin si aan loo ugaarsan amba aana aan loogu dirin. Walaalkii wuu baxay, dhinaca kale ayuu tegey. Halkaasna waxaa dhacday in uu u diyaar garoobo dagaal inuu soo galo. Habeenkii ayay qabiilkiisu soo qaadeen, ayuu leeyahay, duulaan. Duulaankii markay soo qaadeen oo xabaddii ay nagu bilaabeen ayaa aniga waxaan ku hagaagay qayb waxaa laigu aadiyey, ayuu leeyahay, amba waddo xabad xooggan ay ka dhacaysay oo dagaalka aad uga adkaa. Waxaa laysoo xulayan waxaa waa inaan geesi ahay ama qof ku ad adag dagaalka. Intaa kadib waxaa dhacduu leeyahay, waxa rasaasta ay socoto oo ay socoto oo ay socoto, goor salaadii subax ay dhowdahay ayaan isku dhowaanay aniga iyo tiimkii goobtaas kasoo dagaalamayay iyo dhalinyaro ila joogtay, ilaa aan muuqaal iska aragno. Waxaan ogaaday oo xaqiijiyey waddada aan ka dagaalamayo qofka ku soo jira ee la loodi la'yahay inuu yahay walaalkay hooyo macaan ee iga yar, inuu yahay nin geesiya, dagaalyahana oo aan la loodi karin. Markaas Ayaan bilaabay inaan si dhawaaq dheer ah inta xabadda joojiya aan kula hadlo oo aan idhaahdo, war ma adiga? Waa aniga ee qoraygaaga ku gamba, ayuu yidhi. Soo u sheegay. Yacni dagaal waa taqaanaa, marka lees hayo wax laysku dhaafayo male, xabad amba rasaasa dhinac kasta layskaga shubaa. Wuxuu ku yidhi, qoraygaaga ku gambo, gacantaada aysan ku ciilin. Aniga maanta reer hebel inaan magaaladan ka saara balan igu ah, wacad aan soo galay. Iima fududeen walaalkay inaan dilo oo xabad aan ku dhufto, isagana kama aan malaysanaynin naceeb shakhsiya uu ii qabo oo qof ahaan wuxuu ahaa wiil wanaagsan, laakiin marka difaaca qabiilka u yimaado ayaan labadeenaba aada ugu xeel dheerayn oo aan ku weyneyn, waana waxa maanta aan ka qoomameymayo, ayuu leeyahay Saciid. Xabaddii markay bilaabatay mar kale oo waagii uu beryi rabo ayaa waxaa dhacday in dhankoodii aan ku dhowaanay ilaa rasaastii ugu faraha badnayd aan ridnay. Kadibna dhinacyada kale ayaa gurmad looga baahday oo waxaa isku soo harnay halkaas waddo oo ah waddo ay yaaleen fuustooyin iyo dhagaxaan, aniga iyo walaalkii oo keliya. Ku dhowaanshadii ayuu wuxuu igu soo riday xabado xad dhaaf ah ilaa uu ii soo dhowaado, anigana qorayga ayaa inta kor u qaaday ayaan xabada iska riday. Ilaa isagu nin dhiiran ayuu ahaa walaalkay iga yare, intuu yimid ayuu iila soo dhowaaday xabadda. Kadibna xabadihii markaan riday ayuu hal mar wuxuu igu yidhi, xabaddu way igu dhacdee, ha ii celin. Qiyaas dareenka walaalkaa uu ku yidhi xabaddii waa igu dhacday ee ha igu celin. Ka waran haddii aad u soo joogtay dhacdooyin noocaas oo kalea? Dalkan marxalado kala duwan ayuu soo maray, xaalado halisa ayuu galay. Taa markay dhacday ayaan aamini waayey, kadibna si gambad ah ayaan u fiiriyey. Waxaan arkay isaga oo gidaar ku dheggan ama qoraygii dhigay oo ku dheggan derbiga meesha laga soo laabto ugu dhow ku dheggan. Ciidankii dhinaca kale way jabeen, kuwa hareerta kalena way jabeen oo rag ayaa ila soo galay. Markaasay bilaabeen inay xabado ridaan. Waxaan ku idhi, xabadda joojiya, yarka dhaawacan ee meesha ku jira waa walaalkay. Way qaadan waayeen. Qofkii ugu horreeyey ee dul yimid ayaa ahaa, qoraygiisa ayuu ii soo dhiibay. Inta aan dhulka ka qaadina walaalkay nafta ayaa ka baxday. Walaalkay markay nafta ka baxday ayaa intii aniga dareenkayga xanuunka badan oo aan dareensanaa inaan xabadda aniga ku dhuftay u dhintay, kagana dhacday qaybta sare ee feeraha oo aan murugsanahay, shanqaraan maqla ayuu leeyahay. Shanqartaan maqlahay waxay tahay, waxaa la leeyahay qoraygaa la isku haystaa, qorayga walaalkiis. Anigaa qoray la'aana, qoray waa haysataa, kaasaad qaadatay. Yacni qoraygii walaalkii uu ka qaaday ayay isku haystaan kuwii ku qabiilka ahaa ee goobta ka dagaalamayay. Isagana indhihiisa ayaa ilmo soo buuxisay, kadibna dib ayuu usoo laabtay. Wuu awoodi waayey meydka walaalkii inuu soo qaado. Markii goobta laysaga soo baxayna meydkii qabiilkuu ka dhashay ayaa qaaday, gurigii hooye macaan ayaa la geeyey. Duugta walaalka oo adiga aad xabad halbowlaha goysay ma ka qayb geli kartaa? Magaaladii Gaalkacyo ayaa geesba gees waxaa layskula maray ereyga ah hebel iyo hebel oo walaalo ahaa oo laba haliyey ahaa, hebel ayaa hebel soo afjaray, waa la dilay. Warkii meel walbuu gaaray, hooyadiisna wuu gaaray. Waxaan awoodin waayey inaan hooyaday u tacsiyeeyo. Ugu yaraan xitaa waxaan awoodi waayey hooye macaan inaan tacsi ugu tago. Maalintaas waxay ii ahayd maalin madow. Habeenkii kaniiniyaal ama dawooyin lagu seexdo ayaan qaatay oo habeen iyo maalin ayaan suuxsanaa oo aan isriday si murugta iyo qalbigayga qaadawaaga ku jiro aan markaa uga soo gudbo. Ugu dambayntiina waxaan go'aan ku gaaray oo aanba sameeyaba in aan qoraygii tiiriyo, maalintaas aan masaajidka tago oo aan raaco jameecada tabliiqa. Waa maalintii ugu dambeysay ee qoray aan qabto, waana maalintii iigu xanuunka badnayd ee aan gacanteyda ku dilo walaalkay. Hooyo waa kala dhimanay, abtiyi qaraaba waa kala dhimanay, Ereyga iigu xanuunka badan ee qof yidhaahdo aabbahay ayaa igu yidhi, oo wuxuu igu yidhi: "Dhurbeele ma walaalkaa gacantaada ku dishay magaalada dhexdeeda?" Intii toddobaadka masjidka aan ku jiray ayaa xiisaddii la xalliyey, waa la heshiiyey oo labadii qabiil waa isdhex qaadeen. Bal aniga walaalkay ma soo noqonayaa? Waa maya. Qabiil wax maan ku helayaa? Waa maya. Meeye aakhiraday, meeye walaalkay, wax walba saasaan ku waayey. Noloshayda meel kastaan tago oo jameecada tabliiqa oo hadda aan la socdo muddo dhowr iyo 20 sano ah ma qariyo. Waxaan ku idhaahdaa, war qabiilku waa qurun, ha laga fogaado. Dadkan hoosaan ugu sheegaa wixii igu dhacay, laakiin wax iisoo laabanaya male. Ilaahay waxaan weydiisanayaa cafis. Waxaan rabaa, laakiin waxaan u soo joogay dhacdooyinkaasi kuwo kaloo yaab badane, in dhallinyarada maanta dalka sidii uu ka qurux badan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, wuuna ka fiican yahay. Maanta cadaalad ayaa jirto, meel loo kala dacwoodo ayaa jirto, haba iska yaysan fiicnaanin dowlad ayaa jirto. Laakiin xilligaas ayaan u soo joogay oo aan soo maray. Maantase waxaan baraha bulshada ka arkaa dad qabiil isku dagaalayo, qabiil isku haysto ama qabiil isku aflagaadeynayo. Kuwaas ayuu qalbigaygu qaadan waayey inaan daawado oo aan jeclaystay sheekadan oo adiga aad i weydiisay inaan kula wadaago amba aan sheego oo aad dadka u gudbiso. Markii hore ilama fiicnayn, laakiin markii dambe waxaan republic ka dhig kuu dhahay in dhallinyarada maanta qabiilka ku foogan ay ogaadaan hadimada iyo xanuunka qabiilka uu leeyahay iyo meesha aniga u gaarsiiyey. Waxaa kaloo u sheegi lahaa noloshayda ma guursan, caruurna ma lihi. Waay xanuunkaasi ayaa qalbadda i tiray. Dareen jacayl ma qaadin. Maanta waxaan ahay aabba gabow ku dhow, laakiin waan iska cibaadaystaa oo masjidkayga ayaan ku jiraa. Hanti wixii aan lahaana waa iibsaday oo tabliiqaas iyo jameecada quruujka uun baan ku baxaa. Ilaahay ayaan mar kale cafis weydiisanayaa, idinkan waan idin dardaarmaa ee iska daaya qabiilka, ayuu leeyahay. Qisooyinkan, dhacdooyinkan iyo kuwo kaloo ka xanuun badan ayaan u soo joognay Soomaaliya sanadadii burburka. Iminkana kuwo kale ayaan u joognaa. Balse su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sideed u aragtaa soo gudbinta xubinteenna waxaan u soo joogay, adiguse maxaad u soo joogtay? Waad ku mahadsantahay daawashadaada.